War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxuu go'aansaday inuu dalkan uu kusii maamulo awood iyo sidoo kale xoog, mase waxaa jira sharci Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dalkan uu ku maamulo, maadaama raggii dalkan usoo shaqeeyey, dhiigooda u shubay, naftoodana u huray, sidaan loola dhaqmayo? Waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkii ay ciidanku ugu jeclaayeen uguna kalsoonida badnaayeen, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamo boolisa maanta ay ka hor istaageen inuu gudaha usoo galo magaalada caasimadda Muqdisho asagoo hub culus wata. Taliyaha oo aada u caraysan, lagana dheeha karay hadalkiisa in ay caro meeshii ugu dambeysay uu gaaray, ayaana dharbaaxi gaaraba askari boolisahay oo markii uu daaqada gaariga oo saaray Jenaraal Odowaa iska soo jaray, indhaha ku dhiftay inuu yahay Odowaa, damcana inuu salaan u saaro, balse taliyaha oo xanaaqsan ayaaba dharbaaxi gaaray, asagoona ku qayliyey "Ima hor istaagi kartaan." Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in cid kaste oo aanan xilligan saaxiibadiisa ahayn in laga maquuniyo awood. Arrintan ayaana waxa ay ka dhalatay, sida la sheegay, markii lagu amray taliyaha oo hub culus watay inuusan gedi karin gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo hubka culus laga mamnuucay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrintiisa raaligelin ma laga bixiyey ilaa iyo hadda? Ma lagala hadlay taliyaha oo ma laga daba tegey, mase xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa? Maxayse tahay tallaabada uu qaadayo Jenaraal Odowaa wixii hadda ka dambeeyey, maadaama xilligan si weyn loogu bahdilay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho? Janalka subscribe, muuqaalka la gareeya, qaybtaas commentigana aragtidiina nagula wadaagsan inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daawacan. Haddii aad eegtaan muuqaalkan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta xilli uu soo gelaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu soo istaagay jidboontii ay ku sugnaayeen ciidamada booliska, balse waxa ay u diideen inuu gudbo. Askartii ilaalada u ahayd Jenaraal Odowaa ayaana amray inaan gaariga uu saaran yahay Odowaa, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, lana baarayn, sidaasna ay ku gudbayaan, balse waa diiday ciidankii booliska ee halkaasi ku sugnaay. Waxayna si cad u dhaheen waa amar dowlad, qof hubkan watana ma geli karo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Taliya Odowaa waa mid ka mid a saraakiisha da-da yar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddada dheer soo maamulayay, si weyna ay ciidanka xoogga dalku ay u jecel yihiin. Jenaraal Odowaa ayaana intaasi kadib markii loo diiday inuu soo dhaafo jidboontigaasi iska soo jaray gaariga, isagoona qaylo iyo sidoo kale canaan dhegaha ka saaray askartii booliska ee halkaasi ku sugnayd, weliba canaantay ciidankiisii inaysan gaariga ka degin oo wax tallaabaa aysan qaadin. Waa mas-uuliyad weyn oo Jenaraal Odowaa oo qaaday maanta. Haddii uu janal kale ama taliyo kale oo ahaa lahaana khatar ayba ka dhaleed maanta, balse mas-uuliyad iyo sidoo kale dal jacayl iyo ciidan jacayl ayuu muujiyey, isagoona ilaaladiisii iyo ciidankii ku sugnay jidboontinkaasi maanta kala badbaadiyey. Haddaba tallaabadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga dhigan tahay? Jenaraal Odowaa waa mid ka mid a taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ciidanku ugu jecel yihiin. Hadduuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayo ama garabkiisa uu ka baxo Odowaa ama lala colaytamo oo cadaawad la tusiyo, waxaa suurtagala inuu ku biiro garabka mucaaradka oo xilligan si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeeda, midaasi oo xataa Odowaa uu awoodo in ciidamo badan oo furimaha ku sugan ay ka soo baxaan, maadaama uu si weyn ciidanka u kala yaqaan, xeryahooda u kala yaqaan, ilaa iyo gobolladana oo si weyn ciidamada iyo sidoo kale halkay ku sugayiin oo u kala yaqaan, in muddaana oo xukumaya. Sidoo kalena la aaminsan yahay inayba ou yahay Jenaraal Odowaa ninka ay u amar qaaday badan yihiin ciidanku ama ay ugu jecel yihiin. Arrintan marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu fursado waaweyn oo dhumaynayo ama uu iska kansalayo, sidoo kalena oo uu hanqal taagayaba arrin khatara markii loo fiiriyana dhinaca kale mucaaradka farxadu ah. Raggan jilib culuska ah ee taliyaasha iyo siyaasiyiinta leh oo dhowaan qaarkood xataa ay siyaasiyiin ahaayeen ay ka baxeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay Waa tallaabooyin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qaldan u qaadayo, balse si lama filaana ay mucaaradku uga faa'iideysanayaan. Tallaabadan Jenaraal Odowaa maanta lagu sameeyey ayaana qayb ka ah. Odowaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin, balse si weyn ayuu arrintaasi uga xumaaday, waxaana suurtagal in maalmaha soo socda oo shir jaraa'id qabta ama uu ku biiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, midaasi oo dhabarjab iyo sidoo kale dhaawac weyn ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu abaartii dalku ku jiray oo runtii xoolaha iyo beeraha iyo dadka oo dhan dhibaato weyn ku haysay, Ilaahayna ka kor qaaday. Dalka roobab ka da'een intiisa badan ama meel kastoo hadda inta badan ee dalka 90% roobab ka da'een ayaan Ilahay uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta hadda ku mashquulsanna, inay wax soo saarka beeraha kordhiyaan. Inta kale ee aan weli gelin ee ay ku jiraan dadka wax haysta, lacagta haysta, dadka Soomaaliya diaspora ama dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka ku jira oo had iyo jeer maalgeliya dalka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax soo saarka beeraha galaan iyo xoolahaba, labadaba beeraha la isku dhahaa, inkastoo laba wasaaradood Soomaaliya ay yihiin, oo runtii nolol ku jirto, caafimaad ku jiro, faa'iido ku jirto. Waxaan u hambalyaynayna dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka baxay, maalin kasta iyagoo boqolaal ah gelaya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan beeraha horumarsan, kuwa magaalada ku dhow dhow ee greenhouseska loo yaqaano iyo kuwa magaalada ka dheer baa maalgelin aqoon wadata ku samaynaya beeraha. Aad iyo aad baanu iyagana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa. Intaas kadib, de dalkeenna Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaan adeegii la rabay laga qaban dhulka, webiyada laga qabanin, kinaaladii biyaha webiga ka neefin jiray laga qabanin. Markaa dayac badan ayuu qabaa webiyada Soomaaliyeed iyo meelaha biyuhu maraan. Marka beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, waxaan uga digaynaa sidoo kale, iyadoo Ilaahay aan ugu mahadinay roobka, haddana in saadaashu sheegayso in fatahaado ay dhici doonaan. Markaa in ay beeraleyda Soomaaliyeed, dadka webiyada agtooda degan, gaar ahaan webiga Shabeelle iyo meelaha kale biyomareennada waaweyn ee dalku leeyahay, webiga Jubba, inay taxadir qabaan oo cabsi weyn ayaa jirta marka saadaasha hawada la fiiriyo in dalka ay ka dhici doonaan fatahaado ay ka dhici doonaan. Waxaan faraynaa insha Allahu tacaala wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamul goboleedyadaba madaxweyneyaasha inay u diyaar garoobaan. Annakuna dowladda federaalka ahaan intii karaanka iyaga ah waxaan ugu diyaar garoobaynaa sidii aanu dadka fatahaadu saameyn karto aanu u gacan siin lahayn. Laakiin waxa u dhow oo la rabaa inay aada ugu diyaar garoobaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha iyo dee heer madaxweyne intaba, maamulka meesha ka jira oo dhan waxay u xilsaareen waa badbaadada dalka marka iyo dalaga. Marka in loo diyaar garoobo, gaar ahaan meelaha caanka ku ah ee lagu yaqaano webiga Shabeelle iyo webiyada qaar dalku inay ka fatahaan, waa in dadka deganina taxadiraan, maamuladuna ay u diyaar garoobaan oo sidii dadka loo caawin lahaa, khasaaraha loo yarayn lahaa loo istaagaa hadda laga bilaabo. Iyadoo fariintayda ugu weyn ee aan dirayay ay tahay taas ku saabsan cabsida laga qabo fatahaadaha, haddana fursaddan waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed in beeraha Soomaaliya ay suuqyo fiican haystaan oo haddii la maalgeliyo, liidhanaanta la maalgeliyo, mooska la maalgeliyo, sinta la maalgeliyo, digirta la maalgeliyo, every crop, galleyda Soomaaliya oo sarreenkii uu ka baxo lagu tijaabiyey, bariiska oo gobollada dalka oo dhan ka baxaya, gaar ahaan kuwa webiyada leh, waxaa ku jirta dan badan baa ku jirta iyo caafimaad iyo faa'iido badan. Waxaanu haynaa xidhiidho wadamada deriska, wadamada Carabta, meelo badan oo adduunka ah oo doonaya inay helaan dad Soomaaliyeed oo waxhaysta, aqoon leh, oo ay ka qaataan wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay doonayaan inay ka qaataan. Marka dadka masaakiinta ah ee aan lacag haysan ee maalgelin weyn samayn karin, waxay soo saari karaan waa waxay quutaan. Waxaan noo yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Iyo maalgashadayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed, fursado badan oo waxaanu haynaa hadday beeraha maalgashadaan ay heli karaan xidhiidh caalami oo markiiba ka qaata. Marka loo dadka Soomaaliyeed ha galeen wax soo saarka beeraha. Dhowaan waxaanu tirakoobi doonaa oo la xisaabtami doonaa oo tayada waxay keenaan fiirin doonaa kambaniyada soo dejiya fertilizerska beeraha lagu bacrimiyo iyo pesticideska ama lagaga dilo cayayaanka, oo runtii dee muddo ku soo jiray inay si sharci darraa waxay doonaan dalka ku keenaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya lala xisaabtami doono, insha Allahu tacaala, la diiwaan gelin doono, qofna aanu awood u yeelan doonin waxaan ku munaasib ahayn caafimaadka iyo tayada wax soo saarka dalka inaan qofna dalkaan keeni karin. Baadhis baanu ku haynaa waxyaalaha hadda suuqa yaala, laakiin kambaniyada waxaan farayaa soo dejiya fertilizerka ama xuduudaha ka soo geliya iyo ama pesticideska waxa la dhaho cayayaan dilaha inay si deg dega u yimaadaan wasaaradda beeraha oo isaga diiwaan geliyaan. Lama ogolaan doono dukaan si fawda ah oo sharci darra ah oo nidaam darra ah dalka ku keenaya ama ku qaybinaya, bulshada ku gaarsiinaya fertilizer ama pesticides aan dowladdu tayadiisa hubinin. Aad iyo aad ba umahadsanti.